Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 90aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1951. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu alxaa'idi tatruku asawma waasalaah. Baabu alxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay buu baabu yahay, oo tatruku salaata, tatruku sawma, soonkii ka tegaysa, iyo wasalaati, tatruku sawma, soonkii ka tegaysa, iyo wasalaata, salaadii ka tegaysa. Wa qaala Abuzinaad, Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi wuxuu yidhi: ina sunana, sunnooyinka, iyo wa wujuuha alxaqi, xaqa wejiyadiisu, la ta'tii, way timaadaa, kasiiran, in badan, calaa khilaafi ra'yi, qiyaaska iyadoo khilaafsan bay timaadaa iyo ra'yiga. Famaa yajidu almuslimuuna, muslimiintu ma helayaan, buddan, maaran ay ka maarmayaan, min itibaacihaa, sunnada raacitaankeeda. Cabdulaahi bnu Dakwaan Alqurashi baa wuxuu leeyahay: ina sunana, sunnooyinka, wuxuu ka warramayaa sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo wa wujuuha alxaqi, iyo wejiyaasha xaqu, la ta'tii, way timaadaa, kasiiran, in badan, calaa khilaafi ra'yi, ra'yiga iyadoo khilaafsan bay timaadaa. Maxaa loo jeedaa? Macnaha qiyaaskii caqliga bini aadamka sida la fiican ayadoo khilaafsan bay timaadaa sunnada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii caqliga bini aadamka iyo marka sunnadu iskhilaafaanna, keebaa la hormarinaya? Sunnadaa la hormarinaya. Dayib, wuxuu yidhi: ta'tii, way timaadaa, kasiiran, in badan, calaa khilaafi ra'yi, ra'yiga iyo qiyaaska iyadoo khilaafsan bay timaadaa. Famaa yajidu almuslimuuna, muslimiintu heli maayaan, buddan, maaran ay ka maarmaan, min itibaacihaa, sunnada raacitaankeeda. Wa min daalika, kaa waxaa ka mida sunnadu ay qiyaaska khilaafayso, ana alxaa'ida, haweenaydii xaydka qabtay, taqdi siyaama, soonkii way qallaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaadiina ma qallaynayso. Caqliga iyo qiyaasku wuxuu keeni lahaa salaadda iyo soonku maxay yihiin? Labaduba waa cibaado, soo maa? Midna waxaa la yidhi waa yacni ha soo qallaynina, oo waa salaaddii, rugni ahaanna haddii Ilaahay kuu ron yahay waa min acdami arkaani alislaam. Maxaa la yidhi? Soonkiina soo qalleeya. Caqliga marka bini aadamku wuxuu keeni lahaa in ama labadoodaba layska wada dhaafo, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay haddii mid la soo qallaynayo salaadda la soo qalleeyo oo soonka layska dhaafo. Ra'yigu saasuu keeni lahaa, soo ma? Laakiin ra'yigii sunnadu way khilaafto, waxay tidhi soonkiina soo qalleeya, salaaddii wakhtiga xaydka iyo dhiigga intaad qabtaan idinku dhaaftayna ha soo qallayninee faraha ka qaada, waa laydinka rideeya. Taasuu ka hadlaya marka. Min daalika, kaa waxaa ka mid ah sunnadu ay qiyaaska khilaafayso, ana alxaa'ida, haweenaydii xaydka qabtay, taqdii siyaama, soonkii bay qallaynaysaa, walaa taqdii salaata, salaadiina ma qallaynayso. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa ibnu Abi Maryam Saciid ibni Moxamed ibni Xakam ibni Abi Maryam qaala xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar wa Qundar qaala xadasanii Zayd Saciid ibnu Aslam Alcadawi can Ciyaad ibni Anas can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alaysa, miyaanay ahayn haweenaydii idaa xaadat, markay xaydo oo dhiiggii uu ka yimaado, lam tusalli walam tasum, midaan tukanayn oo aan soomayn sow maaha? Fadaalika, kaas oo soonkii iyo salaaddii inay ka tagta ah ayaa nuqsaanu diinihaa, diinteeda dhimanaanshaheedii ah. In diinteeda iyo caqligeeduba ay nusqaan yihiin ayuu nebigu tusaale ku bixiyey. Tusaalihii marka isagoo u fasirayo wuxuu yidhi salaadda iyo soonka ay ka tegayso, fadaalika, kaasi waxa weye waa nuqsaanu diinihaa, diinteeda nusqaanteedii weeye. Marka wuu soo gaabsaday xadiiska horeynu u soo marnay inta munaasabadda ka khusaysa.
Ee tarjumada baabkiisa mudaabaqaynaysa unbuu ka soo goostay. Baabu man ruux buu baabu yahay maata dhintay walxaal calayhi dushiisana sawmun soon lagu leeyahay. Ruuxuu dhintay isagoo soon lagu leeyahay, soonkii ma laga qallaynayaa? Haddii laga qallaynayo, yaa ka qallaynayo soonkii ka gudaya? Soonka laga qallaynaya ma kii nadarka ahaaba mise waa kii waajibka ahaa? Intaba yani buxuustaasaa lagaga hadlaayo. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu yidhi: in saama hadday soomaan canhu ay can ilmeyiti, ruuxii dhintay hadduu ka soomo, 30 rajulan, 30 nin hadday ka soomaan, yowman waaxidan, maalin keliya, jaasa waa bannaan yahay, waa ka ansaxayaa. Hal maalin haddii la yidhaha 30kii ha laga wada soomo, waa ka ansaxayaa buy. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Khaalid, waa Maxamed ibn Cabdillaahi bni Yaxya ibni Khaalid Adduhali. Qaala xadasanaa Muxamed ibnu Muusa, waa Maxamed ibnu Muusa ibnu Acyan. Qaala xadasanaa abi, yani Muusa ibnu Acyan Aljazaari ninka la yidhaahdo, wuxuu isaguna xadiiska ka warinaya can Camr bn Alxaaris can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin, Cubaydillaahi bni Abi Jacfar, ana Muxamed bni Jacfar, Moxamed ibni Jacfar ibni Subayr ibni Cawaam, xadisahu wuxuu u sheegay can Curwata, Curwa ibni Subayr wuxuu uga sheegay can Caaisha radia allaahu canha, Caaisha Allah ka raali noqday, wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yihi man maata, qaala wuxuu yihi man maata, ruuxii dhintay, walxaal calayhi dushiisana yani markaas siyaamun soon lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomaya. Taabacahu waxaa raacay oo xadiiska ku mutaabiceeyey Ibnu Wahbin, yuu mutaabacaynayaa Muusa ibni Acyan ayuu mutaabacaynaya, can Camrin, Camr ibn Alxaaris isagoo ka warinaya. Wa rawaahu waxaa wariyey Yaxya ibnu Ayuub Alqaafiqi ayaa wariyey, can ibni Abi Jacfarin ayuu ka wariyey, isaguna wuxuu mutaabacaynayaa Camr ibnu Xaaris ayuu mutaabacaynaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim, Saaciqa ninkii la odhan jiray waay. Qaala xadasanaa Mucaawiyata bnu Camr, Mucaawiya ibni Camr ibn Alkaramani. Qaala xadasanaa Zaa'idatu bnu Qudaama Asaqafi can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Muslim Albadiin, Muslim ibnu Cimraan Albadiin ninkii la odhan jiray, can Saciid ibni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihii ba Ilaahay ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa uu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, walxaal calayha dusheeda u ahaaday sawmu shahrin, bil soonkeed iyadoo lagu leeyahay, afa aqdiihi, ma ka gudaa, canha, xaggeeda ma ka gudaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, ka gud. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo tusaale siinaya, wuxuu yidhi: fa daynullaahi, Ilaahay deyntiisa ayaa axaqu u xaqle u mudan an yuqdaa, in la gudo. Waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo takaaliifta sharciga dadka uu saaray waa deyn, waa ammaano ruuxa dushiisa saaran, soo maha? Xuquuqdii marka ruuxa bini aadamka uu lahaa waxaa laga hormarinayaa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga hormarinaya. Marka fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa u xaqle in la gudo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaankani waa Acmashkiye, faqaala Alxakam, Xakam ibnu Cutaybata Alfaqiih baa wuxuu yidhi, yani iyo wasalama, Salama ibnu Kuhayl, walxaal naxnu annagu jamiican kuwo yani markaa dhammaystiran aanu nahay, jamiican dhammaantayo xaalaanu nahay, juluusun kuwo fadhiya, xiina wakhtigii xadisa uu sheegay Muslimun bi hada alxadiis, Muslim ibnu Albadiin, Muslim ibnu Cimraan Albadiin baa sheegay, bi hada alxadiis ayuu sheegay. Qaalaa waxay yidhaahdeen, waxaa odhanaya Xakam iyo Salama ibnu Kuhayl, samicnaa, waan maqalnay bay yidhaahdeen, xadiiska xadda aad noo sheegayso, Mujaahidan, Mujaahid baanu ka maqalnay, yadkuru, isagoo sheegaya, haada xadiiskan, can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas isagoo ka sheegaya. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Khaalidin, Abu Khaalid Alaxmar waa Sulaymaan ibnu Xayaan, waxaa laga sheegaa xadisanaa Alacmashu, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Alxakami bni Cutaybata Alfaqiih wa Muslim Albadiin Wa Salamata ibni Kuhaylin can Saciid ibni Jubayrin wa Cadaa'in wa Mujaahidin. Saddexdii ardayda Ibnu Cabaasna wuu jamciyey, saddexdii yani kale ee haddii Ilaahay kuu ron yahay Acmash uu ka warinayeyna haddii Ilaahay kuu ron yahay wuu jamciyo, Xakam iyo Muslim Albadiin iyo Salamata ibnu Kuhayl. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi, qaalat waxay tidhi imraatun haweeney baa waxay tidhi linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxay ku tidhi, ina ukhtii maatat, walaashay way dhimatay. Cabdullahi ibni Cabaas riwaayadii hore maxay ahayd? Riwaayadii hore Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, waxay ahayd ina ummii maatat. Jaaa rajulun, nin baa yimi, halkaas way ku kala duwan yihin. Ana imraatan haweeney baa linabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga waxay ku tidhi, ina ukhtii walaashay maatat way dhimatay. Wa qaala Yaxya wuxuu yidhi wa Abuu Mucaawiyata, Yaxya iyo Abuu Mucaawiya waxay yidhahdeen, xadisanaa waxaa noo warramay Alacmashu can Muslim ibni Albadiin, Muslim ibni Cimraan Albadiin ninkii la odhan jiray, can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaalat imraatun haweeney baa waxay tihi linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxay ku tidhi, ina ummii hooyaday maatat way dhimatay. Wuxuu waafaqsan yahay marka riwaayadii hore Saa'ida ibnu Qudaama iyo Acmash ay ka warinayeen Muslim Albadiin ay ka warinayeen, ina ummii hooyaday maatat way dhimatay. Wa qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi wuxuu yidhi, yani Cubaydullaahi ibnu Isxaaq ninka la yidhahdo, wuxuu yidhi can Saydi ibni Abi Unaysa isagoo ka warinaya can Alxakam, yani Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, can Saciid ibni Jubayrin, Saciid ibni Jubayr, can ibni Cabaasin qaalat imraatun haweeney baa waxay tiri linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ay ku tidhi, ina ummii hooyaday maatat way dhimatay, walxaal calayha dusheedana uu ahaaday sawmu nadrin, nadar yani soonkii uu ahaaday. Riwaayadii hore waxay ahayd sawmu shahrin, tanna waa sawmu nadrin, farqiga u dhexeeya. Wa qaala yani ninka la yidhaahdo Abu Jariir, muxuu idiin qoray halkaas? Abu Xariis. Wa qaala Abu Xariis baa wuxuu yidhi, xadasanaa Cikrima can ibni Cabaasin qaalat imraatun haweeney baa waxay tihi linabiyi sala alla aleh wasalam, nebiga waxay ku tidhi, maatat ummii hooyaday baa dhimatay, walxaal calayha dusheedana sawmu 15 yowman, 15 maalmood dusheeda lagu leeyahay. Xadiiska marka riwaayaadkiisa ayaa aada isu khilkhilaafay, walidaalika bay fuqahadu marka waxay isku khilaafeen soonka qofka dhintay laga soomayo horta ma laga soomaya mise laga soomi maayo. Qola xadiiskanay daliishadeenoo riwaayadii hore ee Caaisha, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, ha laga soomee kuwale waa kuwa kale laga soomi maayo. Waxay dhaheen laga soomi maaye, fidyo iyo dacaam baa laga bixinayaa, raashin baa laga bixinayaa. Qoladii tidhi waa laga soomayaa laftoodii baa isa sii khilaafayoo waxay idhahdeen soonka laga soomaya, soomu nadarkii waa laga soomayaa, laakiin soomkii waajibka ahaa laga soomi maayo. Axmed iyo Isxaaq iyo daahiriyada keyrkood baa ku tegey. A'immada Shaaficiyada iyo yani maaragtay fiqiga iyo xadiiska iyagu jamciyey waxay ku tageen in yani markaa soonka laga soomayaa uu yahay soonkii waajibka ahaa ayaa laga soomayaa. Riwaayadan soomu nadarka tilmaamaysaana waa min bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka uunbay yani qeyb ka mida weeyaane, ma takhsiisinayso, gaar kuma aha soonka nadarka in laga soomo. Yaa ka soomaya? Ma mutlaq ahaan baa qof kastoo muslima waa ka soomaya, mise qaraabadiisii baa ka soomaysa? Saama canhu weliyuhu baa xadiiska ku cad. Weligiisi, weligii marka wuxuu noqonayaa dadkii aqribada ahaa ayuu noqonayaa. Baabun mataa yaxilu, yani goormuu xalaal noqonayaa fidru saa'imi, ruuxii soomanaa inuu afuro goormay bannaanaanaysa. Wa afdara Abuu Saciidin Alkhudri baa afuray xiina qaaba markuu qarsoomay qursu shamsi, yani markaa qoraxda geeskeedii markuu qarsoomay ayuu afuray. Waxaa wasliyey Saciid ibnu Mansuur iyo Ibn Abi Shayba wasliyey. Macnaheedu waxa weeye qoraxdii markay dhacday ee ugu horreysayba waxba maanu sii sugine wuu afuray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi Almaki qaala xadasana Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala xadasana Hishaam ibnu Curwa qaala wuxuu yihi samictu abi Curwa ibnu Zubayr baan maqlay yaquulu isagoo leh samictu Caasima bna Cumar ibn Alkhadaab baan maqlay Can abiihi Cumar bn Alkhadaab isagoo ka warinaya radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: idaa aqbala leylu, habeenku hadduu soo qaabilo, min haahunaa, xaggaa uu ka soo qaabilo, dhanka bariga habeenku uu ka soo qaabilo, wa adbara annahaaru, maalinkiina uu daba jeediyo, dhanka galbeedka u daba jeediyo, wa qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, yacnii kii soomanaa wuu afuray, oo macnaheeda looga jeedo kii soomanaa ha afuro marba haddii qoraxdu dhacday. Walow dadka qaarkood haba ugu muuqato in iftiin uu sii jiree, shardi waxaa ah in yani afurkii la dedejiyo. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ummaddaani khayr ka suuli mayso inta ay afurkana dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajaluu lfidra, intay afurka dedejinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq Alwaasidi, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi, qaala xadasanaa Khaalid. Khaalidkana waa kuma? Khaalid ibnu Cabdilaahi ibni Cabdiraxmaan, yani markaa Addaxaan meeshaas markuu dhaco. Can Ashaybaaniyi, Abu Isxaaq Ashaybaani waa Sulaymaan ibnu Sulaymaan, can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisaan ahayn, fii safarin, safar iyo socdaal baanu Nebi Maxamed la soconnay, walxaal huwa nebiguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Falamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala libacdi alqowmi, ragga qaarkood wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yaa fulaanu, hebelow, qum istaago, fajdax lanaa, noo qas sharaabkii aanu ku afuri lahayn, noo qas, noo qoosh. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahay ow, low amsayta, yacnii haddaad galabaysan lahayd, weli wakhtigii qoraxdii waa soo jeedaaye, yacni sug. Qaala wuxuu yidhi: insil, deg buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi: fajdax lanaa, noo qas buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa qarabat ishamsu, miyaan ka soo boodi? Kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdii, walxaal huwa isaguna saa'imun, nebigu uu sooman yahay. Falamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala libacdi alqowmi, raggii barhkood wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, hebelow, qum istaago, fajdax lanaa, noo qoosh, yacni sharaabkii noo qoosh, noo qas. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yani, faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, low amsayta, haddaad galabaysan lahayd, macnaha weli galab baad joogta. Qaala wuxuu yidhi: insil, deg oo fajdax lanaa, noo qas. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, falow amsayta, yani haddaad galabaysan lahayd, weli qoraxdii waa soo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: insil, deg oo fajdax lanaa, noo qoosh, noo qas annaga. Ina calayka, dushaada waxaa ahaaday, qaala wuxuu yidhi: ina calayka, dushaada waxaa ahaaday nahaaran, maalin. Weli maalin baa muuqata, maalinimo muuqatee marka qoraxdu ay sii dhacdo iftiin baa meeshii qoraxdu u dhacday xoogaa ka sii muuqda, markaasaa dadku waxay u qaataan weli qoraxdii inay soo jeedo. Tiibuu marka ku celcelinaya: ina calayka, dushaada waxaa ahaaday nahaaran, maalin. Qaala wuxuu yidhi: insil, degoo fajdax lanaa, noo qas. Fanasala, wuu degay, fajadaxa lahum, wuu u qasay. Fa shariba anabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa cabbay. Uma qaal wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad aragtaan, qad aqbala, inuu soo qaabilay, min haahunaa, halkaas iyo bari habeenkii uu ka soo qaabilay, faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa waa afuray, ha afuro weeye macnaha. Waxaa laga qaadanayaa goorma afurku xalaaloobayaa ayuu yani ahaa ciwaanka uu inoo sameeyey xadiiskani. Marka xaggee ka mudaabaqaynayaa? Waa la dedejiyey, afurkii baa la dedejiyey. Marka qoraxdu dhacdaba inaan waxba lasii sugin, xaadda ha la fiiriyo iyo haddii Ilaahay kuu ronya bal naga hubiya iyo waa in la xaqiijiyaa qoraxdii ma dhacday. Fa idaa wajabad, hadday dhacdo marka, faqad afdara asaa'im. Baabun yufdiru, wuu afurayaa, bimaa tayasara, wixii u fududaaday oo min almaa'i, biyaha, ow kayrihi, ama biyaha keyrkood ah. Ruuxu wuxuu haysto unbuu dabci ahaan ku afuraya, ee laasim maaha inuu timir uu ku afuro, yani waajib maaha, waa sida habboonu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Shaybaaniyu Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Qaala wuxuu yihi samictu Cabdillaahi bni Abi Awfa ayaan maqlay radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi sirnaa waanu soconnay maca rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annagoo Nebi Maxamed la soconna, walxaal huwa nebiguna saa'imun mid sooman uu yahay. Falamaa qarabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi insil deg oo fajdax lanaa noo qas sharaabkii noo qas buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahu, low amsayta, haddaad galabaysan lahayd, yacnii weli galab baa lagu jiraa, sooma fiicna inaad sugto. Qaala wuxuu yidhi insil degoo fajdax noo qas lanaa, annaga noo qas sharaabka. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina calayka dushaada waxaa ahaaday nahaaran maalin. Qaala wuxuu yidhi insil deg, yani fajdax lanaa noo qas. Fa nasala wuu degay, fajadaxa yani wuu qasay, nebigu u qasay. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi idaa ra'aytum leyla, habeenka haddaad aragtaan aqbala inuu soo qaabilay, min haahunaa xagga iyo bariga uu ka soo qaabilay, faqad afdara asaa'imu, midkii soomanaa waa afuray, ha afuraa loo jeedaa. Wa ashaara wuxuu ishaaray nebigu uu farta ku fiiqay, biisbacihi fartiisiibuu ku fiiqay, qibala almashriqi dhanka bari buu fartiisa ku fiiqay. Biasbacihi fartiisii ayuu ku fiiqay, qibala almashriqi dhanka bari buu ku fiiqay, yani dhankii qoraxdu ka soo baxaysa. Baabu tacjiili alifdaari, afurkii in la dedejiyo baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasana Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Maliku wahuwa Malik ibnu Anas alaswix imaami daar ilhijra can Abi Xaasimin Salamata ibnu Diinaar can Sahli bni Sacdin ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala nebigu wuxuu uhi laa yazaalu nnaasu dadku ka suuli maayaan bikhayrin khayr inay ku sugan yihiin maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan, afurka oo dib loo dhigo, xidigahu intay soo baxayaan lala sugo, dhaqankaasi waa dhaqanka shiicada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, Axmed ibnu Yuunus ibn Cabdillaahi Alkuufi Alyarbuuci, qaala xadasanaa Abu Bakr ibni Cayaash can Sulaymaan, Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan kii Ashaybaanigii weeye, can ibni Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed baan la socday buu yidhi, fii safarin safar dhexdii, xataa amsaa ilaa uu galabaystay. Faqaala lirajuli nin buu wuxuu ku yidhi raggii la socday ah insil degoo fajdax noo qoosh liya aniga ii qoosh. Qaala wuxuu yidhi low intadarta haddaad sugi lahayd lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan lahayd, xataa tumsiya ilaa aad ka galabaysato. Qaala wuxuu yidhi insil deg oo fajdax liya ii qoos, yacnii sharaabka ii qas oo ii qoosh sharaabkii. Idaa ra'ayta leyla habeenka haddaad aragto qad aqbala isagoo soo qaabilay min haahunaa xaggaa ka soo qaabilay. Qoraxdu markay dhacayso habeenkuna wuxuu ka imaanayaa dhankii bariga ee qoraxdu ay ka soo baxday, yacnii haddii Ilaahay kuu ron yahay, waana wuxuu u daba jeedinayaa dhankii galbeedna waa u daba jeedinaya. Idaa aqbala leylu hadduu habeenkii soo qaabilo, yacnii idaa ra'ayta haddaad aragto alleyla habeenkii qad aqbala isagoo soo qaabilay min haahuna xagga ka soo qaabilay, faqad afdara asaa'imu kii soomanaa waa afuray. Baabun idaa afdara hadduu afuro fii Ramadaana, Ramadaan hadduu afuro, suma dalacat ishamsu kadibna qoraxdii ay soo baxdo. Isagu sida malihiisa u malaynayay ee malihiisa u qaalibka ahaa wuxuu is yidhi qoraxdii baa dhacday, qoraxdii uu islahaa waa dhacday, waa afurtay, waaba daruurtii intay ka baxday way soo baxday. Maxaa la samaynayaa? Soonkii ma soo celinayaayoo qadama lagu leeyahay mise laguma laha? Waayo masaladu ka hadlay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanii Cabdullaahi bn Abi Shayba, Cabdullaahi bn Maxamed bn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba, qaala wuxuu yihi xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwa. Waxa walaala ah Cusmaan ibn Abi Shayba iyo haddii Ilaahay ku ray Abubakr ibn Abi Shayba, Cabdullahi bn Abi Shayba. Xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwata can Faadimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma, iyadii aabaheed ba Ilaahay ka raali noqday, qaalat waxay tidhi afdarnaa waanu afurnay calaa cahdi nabiyi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed baanu afurnay, yowma kaymin daruur maalinteed, maalin daruureed baanu afurnay.
Uma dalacat ishamsu, kadibna qoraxdii baa soo baxday. Intaasay iyada warkeedii ku joojisay. Soonkii ma soo celiyeen mise ma soo celin, iyadu kamay hadlin. Qiila lihishaam baa waxaa loo yidhi, fa umiruu, yacni ma la faray bilqadaa'i inay soo qadeeyaan soonkii, inay soo qalleeyaan ma la faray? Qaala wuxuu yidhi laabudda, waa lagama maarmaan. Isagaa ijtihaadkiisa ku sheegay, laabudda waa lagama maarmaan. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qoraan yani buddun min qadaa, lagama maarmaan weeye in lasoo qadeeyo. Laabudda min qadaa'in, in lasoo qalleeyo waa lagama maarmaan. Wa qaala Macmar wuxuu yidhi samictu Hishaaman, Hishaam baan maqlay isagoo le laa adri, ma ogi, aqadow miyay soo qalleeyeen maalinkii, miyay soo qalleeyeen am laa, mise maanay soo qallayn, ma ogi. Culimadu way isku khilaafeenoo Mujaahid iyo Cadaa iyo Curwa ibnu Subayr iyo Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaahdeen ma soo qallaynayo, mar hadduu isagu ijtihaadkiisa qalabadiisa sida u qaalibka ahayd, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay ay qoraxdii inay dhacday ay ahayd, waxna ay isbedeleen, wuxuu la mid noqonayaa soomaynan soo marin ninkii isagoo ishilmaansan intuu wax cunay ama uu wax cabbay, maxaa la yidhi? Innamaa adcamahu allaahu wasaqaah. Halkaasay mariyeen Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay jamaaca yani iyo Xanafiyada iyo jamaaca Xanaabilada ka midna waxay leeyihiin inuu soo qadeeyo waa lagama maarmaan, inuu soo qadeeyo waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay qoraxdii inay dhacday buu ku xisaabtamayey, asalkii xukun ahaan wixii uu ku xisaabtamayeyna waa isbedelay. Mar haddii xukunkii isbedelay, waxaa wixii ku waajibayay oo ah maalin cudurdaar la'aan, haddii Ilaahay kuuray maalin uu afuro, yacni uu afuray iyadoo Ramadaan uu afuray oo kale la mid tahay. Baabu sawmi sibyaani, caruurta soonkoodii buu baabu yahay, inay sunno tahay oo wanaagsan tahay ciyaalka soonka in la baro looga caado dhigo. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu ku yidhi linashwaanin, mid sakraana oo sirqaansan wuxuu ku yidhi fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Linashwaan, nashwaanku waa sakraan, waa mid sakraansan. Sakraan baa luqada Carabiga lagu yidhahdaa, annagana sakhraan baan idhahnaa Soomaali ahaan. Marka waa ereygii xoogaa aan yaro qalloocinin. Almilxu milix, marka inana milix baan idhahnaa iyo cusbo. Wuxuu yidhi markaa linashwaanin, nin sakhraansan wuxuu ku yidhi fii Ramadaana, Ramadaan yani dhexdeed sarkhaansan, weylaka warhooge, yacni atafduru miyaad afuraysaa baa ku jira. Weylaka warhooge, atafduru miyaad afuraysaa, wa sibyaanuna carruurtayadina yacni siyaamun kuwa sooman ay yihiin. Maadigaaga weyn baaba maanta afuray iyadoo carruurtayadii ay sooman yihiin. Fa darabahu, markaasuu garaaca. Haddii Cumar maxaa ku taqaanaa, ushiisii wax ku edbin jiray ayuu si fiican ugu edbiyey. Wuxuu yidhi ma carruurtayadiioo sooman baad adigu soonkii intaad jebisay weliba adigoo sakhraansan aad noo timiyo suuqa u soo baxday. Markaasuu garaaca. Ul dura la yidhaahdo oo buu sidan jiray, baashii sabiiq uu ku edbiyey ninkii. Nin sabiiq la yidhahdo waxaa looga taagi waayey Qur-aanka inuu ku ciyaaro oo yidhaahdo maxaa looga jeedaa aayadda, maxaa looga jeedaa, maxaa wanaasicaati qarqan wanaashidaati nashdan. Maalin dambe intuu u yeedhay buu kaale, halkaa iigu kaale, waa u yimi, madaxuu kaga bilaaba su u garaacayey oo u tumayey. Markaasuu wallaahi wuxuu yidhi jinkii wixii sheeg sheegayey waa iga baxay, bes Cumarow intan igu filan iga daabay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq qaala xadasanaa Khaalid ibnu Dakwaan can Rubayic binti Mucawadin qaalad waxay tihi arsala nabiyu sal alla alih wasalam, nebiga ayaa cid diray khadaata Cashuuraa, subxii Cashuura, bisha Muxaram 10keedii, yacnii subaxii ayuu diray nebigu ilaa qura al ansaari, tuulooyinkii ansaareed buu u diray. Dhambaalka uu diray waxay ahayd man asbaxa, ruuxii waa beriistay, mufdiran mid afuran xaaluu yahay, yacni falyutima hataam yeelo, yacni afxidhnaantiisii baa loo jeedaa. Falyutima hataam yeelo, inuu raashinkii iska ilaaliyo baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka hadhay. Waman asbaxa, ruuxii waa beriistay, saa'iman xaaluu yahay mid sooman, falyasum ha soomo. Qaalad waxay tidhi fa kunnaa waxaanu ahay nasuumuhu kuwa soomo Bacdu intaa ka gadaal waanu soomaynay. Wanusawimu waanuna soominaynay. Sibyaanana carruurtayadana waanu soominaynay. Wanajcalu lahum waxaanu u yeelaynay allucbata, yacni shay ay ku ciyaaraan baanu u yeelaynay oo min alcihni, yani suuf laga sameeyey, shay dhogor laga sameeyey, suuf laga sameeyey, carruurta ay ku ciyaarto baanu u yeelaynay. Fa idaa bakaa hadduu ooyo axaduhu midkood hadduu ooyo cala adacaami cuntadii uu u ooyo xaggeeda, acdaynaahu waanu siinaynay. Maxaanu siinaynay? Daaka allucba, yacni ciyaar bahashaa lagu ciyaaro ayaanu siinaynay, xataa yakuuna ilaa uu ahaado cinda alifdaari afurka agtiisa ilaa uu ahaado. Haddee ilmo yaroo marka waxaa la soominayo xadkee bay ka bilaabmanayaan? Qayb fuqahada ka midi waxay leeyihiin salaadda goormaa la yidhi ilmaha lagu garaaco? 7 jirna ku faraa la yidhi, 10 jir hadduu gaarana ha lagu garaacaa layidhi. Marka haddii la yidhi 7 jir ha lagu faro, 7 jir markuu gaarana soonkii yani ha lagu barbaariyo. 7 jir iska daaye, 20 jir reer magaala masaasatista oo aan lagu karayn soon aan lagu karayn. Baabulwisaali xidhiirintii la xiriirinayay buu baabu yahay soonkii. Iyo waman qaala ruuxuu yidhi laysa fi leyli habeenkii dhexdiisa ma ahaan siyaamun soon ma ahaan, liqowlihi tacaala hadalkii ilahi yihi suma atimuu siyaama soonkii taam yeela ila leyli ilaa habeenkii laga gaaro. Ilaadu marka marna qaayaa loo isticmaalaa, marna maciyaa loo isticmaalaa. Walaa taakuluu amwaalakum ilaa amwaalihim, yacnii xoolahoodii agoonta ha cunina iyo xoolihiinni intaa isku darsataan yani ha cunina la leeyahay. Marka waa maca. Marka ilaahay leeyahay wa atimuu siyaama ila leyli, soonku xagguu ku egyahay? Habeenkii kuma jiro. Mar haddii qoraxdu dhacdo afura waaye. Wanaha nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu reebay, halkan u yara fiirso, baabulwisaali xiriirintii buu baabu yahay. Iyo waman qaala ruuxuu yidhi laysa fi leyli habeenka dhexdiisa ma ahaan siyaamun soon, liqowlihi tacaala hadalkii ilahi uu yihi suma atimuu siyaama soonkii taam yeeloo dhammaystira ila leyli ilaa habeenkii laga gaaro. Halkaas waxaad ku xidhaysaa iyo wa baabu maa yukrahu iyo wixii la karaahiyeystay buu baabu yahay oo min atacamuqi shaygii in lagu xeel dheeraado ah, takaaliif in laysa saaro waxaan lagugu waajibin inaad isku waajibiso. Iyo wa baabu maa yukrahu iyo wixii la karaahiyeystay oo min atacamuqi shaygii yani markaa in lagu xeel dheeraado laysku kalifo shay aan lagugu laasimin. Wanaha nabiyu sal alla aleh wasalam nebigu wuxuu reebay yacni canhu can ilwisaali xiriirintii buu reebay nebigu raxmatan liajli raxma naxariis darteed lahum iyaga uu naxariisanayo. Riwaayada raxmatan lahum way noo soo socotaa, isla Bukhaari baa warinaya. Wa ibqaa'an tudhid calayhim iyaga dushooda oo u tudhayana qad sabaqa dikruhu. Xageynu ku soo marray? Abu Daawuud baynu ku soo marray. Marka wa ibqaa'an tudhid calayhim dushooda oo u tudhayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Shucbata, Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki Abu Bistaam qaala xadasanii Qataadatu wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Maliki radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi laa tuwaasiluu ha xiriirinina soonkii ha xiriirinina. Qaaluu waxay yidhahdeen innaka adigu tuwaasilu waad xidhiidhisaa, adba waad xidhiidhisaaye maxaad noogu diideysaa? Qaala wuxuu yihi lastu ma ihi ka axadin sidii ruuxoo kale minkum idinka idinka mid ah, innii aniga udcamu waa lay quudiyaa wa usqaa waa lay waraabiyaa, oo amase innii anigu yani Shucbaa shakiya, oo amase innii anigu abiitu waan baryaa udcamu iyadoo lay quudinayo oo wa usqaa lay waraabinayo. Waraabintaasi iyo cunitaankaasi ma xaqiiqa ah mise waxa weeye waa shay macnawi oo quwa ahaan baa loo jeedaa? Waxay yidhaahdeen culimmada qaarkood, waana sida raajixa ee maxaa loo jeedaa? Quwa loo jeedaa. Innii ajidu quwa, quwad baan helayaa buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wailaa haddii cunto loo keeno cuntadaas dee marka oo qofkii uu isticmaalo macnaheedu waxa weeye ma soomana, soo maha? Macnaheedu ma soomana. Qolana waa isku adkaynayaan, waxay leeyihin warka sidiisa ha loo daayo, Cuntada jannada iyo cuntadan isku mid maaha. Marka cuntada jannadu jebin mayso soonkii, jebin mayso, alaab xagga laga keenay ayaa meesha taalla. Marka tan adduunyadunba haddii Ilaahay kuu ronya jebisay leeyihin. Warkaas marka in sidiisa loo daayo ayaa ku habboon oo la yidhaahdo yani quwad baa la siinaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi, akhbaranaa Malikun wahuwa Malik bnu Anas, can Naaficin mowla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Malik can Naafic can ibni Cumar waa sanadka Bukhaari uu yaqaano silsilatu dahab uu yaqaano. Malikun can Naaficin can sayidih wasiyida maali Shaaficiyi faaxmadi, alimaam Suyuudi alfiyadiisa uu ku lahaa. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu reebay can ilwisaali, xiriirintii soonka la xiriirinayay. Wisaalka maxaa looga jeedaa? Maqribkii halkaad ka afuri lahayd inaadan afurine aada isugu bixiso ilaa habeenka kale laga gaarayo aada xiriiriso. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi mislakum, idinkoo kale ma ihi. Innii aniga udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa, markay la mid ma tihdin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadasanaa Alleysu wahuwa Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi qaala xadasanii ibnu Lhaad Yaziid ibnu Usama, Yaziid ibn Cabdillaahi bni Usama ibn Alhaad, can Cabdillaahi ibn Alkhabaab yani Almadani, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu annahu Abu Saciid samica anabiya sal alla alay wasalam, nebiga ayuu maqlay, yaquulu isagoo le: laa tuwaasiluu, ha xiriirinina soonkii, fa ayukum kiinii idaa araada, markuu doono, an yuwaasila, inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil, ha xiriiriyo, xataa saxar, ilaa wakhtiga suxuurta ama hiraabta laga gaadho. Qaaluu waxay yidhaahdeen: intaasi naguma filnee, fa innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, qaabkiinoo kale ma ihi, idinkaydin lama mid ihi. Innii anigu abiitu, waan baryaa, lii aniga mudcimun, yacnii mid quudinaya, yudcimunii, isagoo i quudinaya, wasaaqin, mid waraabinayaana, yasqiinii, isagoo i waraabinaya ayaan baryaabuyo, markay la mid ma tihidin. Marka afcaashiisaa dee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lama mid nihine, laakiin afcaashiisa iyo aqwaashiisa waxaa lagu jidaynayey tashriico, wax lagu jidaynayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cusmaan ibnu Abi Shayba, Cusmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Shayba, wa Muxamedu waa Muxamed ibnu Salaam Albikindi, qaala wuxuu akhbaranaa Cabdatu wahuwa Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: nahaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu reebay, can ilwisaali, xiriirintii soonka la xiriirinayey habeen iyo maalin laysugu bixinayay, raxmatan lahum, naxariis iyaga uu naxariisanaya darteed. Faqaaluu waxay yidhahdeen: innaka adigu tuwaasil, waad xiriirisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, qaabkiinoo kale ma ihi, innamaa innii aniga yudcimunii Rabbii, Rabbigay baa i quudiya, wayasqiinii, isagaana i waraabiya. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: lam yadkur Cusmaanu, Cusmaan ibni Abi Shayba maanu sheegin, raxmatan lahum maanu sheegin. Yaa sheegay? Moxamed ibnu Salaam Albikindi ayaa la gaara. Baabu tankiili, ciqaabtiibuu baabu yahay, liman cid la ciqaabayey aksara alwisaala, xiriirintii badiyey in la ciqaabo, yani markaa ficil lagu ciqaabaya la sameeyo. Rawaahu Anas baa wariyey can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Xadiiskan mucallaqa ah gadaal buu isagoo mawsuula uu ka keeni doono. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb ibni Abi Xamsa, can Suhriyi Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri qaala xadasanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu reebay, can ilwisaali, xiriirintii soonka la xiriirinayay, fii sawmi, soonka dhexdiisa la xiriirinayay. Faqaala lahu, nebiga waxuu ku yidhi, rajulu, ninbaa wuxuu ku yidhi, rajulkoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, innaka tuwaasilu yaa rasuula allah, adiguba waad xiriirisaa, rasuulka ilahu maxaad noogu diidaysa?
Qaala wuxuu yidhi: wa ayukum kiineeba milii anigoo kale ah? War waa kiinee ka aniga ila mida, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aad buu u diidi jiray nebigu in laysku dherariyo, maxaa yeelay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh alla ka cabsiga iyo xiriirka Ilaahay lala leeyahay, yacni wuxuu ka joogay nebigu qudwo iyo yani wuxuu ahaa midka lagu dayanayo, qaayo iyo yoolka iyo meeshii ugu dambeeyey buu ka joogay. Marka ummadda haddii la yidhaahdo dadkoo dhani Nebi Maxamed bay ku dayanayaanoo camalkiisii oo kale ay samaynayaan, maba samayn karaan, soo maha? Waa tii markii qoladii cibaadada nebiga intay yaraysteen guryihii nebiga tegey ee yidhi: ma guursanayna ee hilibka ma cunayna ee habeen oo dhan waa taagnaanayna. Wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, laakinii asuumu wa ufdir wa anaamu wa aquumu. Waatuu nebigu saa u edbinayay. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: kiineeba, war kiineeba aniga ila mida? Innii anigu abiitu waan baryaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay isagoo i quudinaya, wayasqiinii, isagoo i waraabinaya. Falamaa abow, markay diideen, amarka nebiga ma diidayaane, cibaado jacayl xoogaa markay isku yara adkeeyeen, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan, canilwisaali, xiriirintii soomka ay xiriirinayeen, ayuu waasala bihim, wuu u xiriiriyey, yowman, maalin buu u xiriiriyey, suma yowman yowman aakhara, laba maalmood buu isugu dara. Waa la soomay, haye wisaal baad rabtaan, maqhribkii markii la afuri lahaa buu la afuri maayo, inoo wada, soo laydinkama taag waayen, ha habeen dambena inoo geeya. Markii laba habeen iyagoo tabcaan, habeenkii saddexaad baa bishii dhalata. Markaasuu wuxuu yidhi: hadday dib dhici lahayd bishu, ay dib dhici lahayd, caawana waa idinku dari lahaa. Tankiilka marka ciqaabta uu sheegayaa marka waa midaas halkaa wey maxalushaahid. Waasala bihim, wuu u xiriiriyey, yowman maalin, suma yowman maalin kale u xiriiriyey, suma ra'w alhilaala, bishii bay arkeen. Qaala wuxuu yidhi: low ta'akhara, hadduu dib dhici lahaa oo bisha aan la arki lahayn, lasidtukum, waan idiin siyaadin lahaa, ka tankiili, sidii ciqaab, lahum, iyaga uu ciqaabayo, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka joogaan oo ka reebtoonaadaan. Qofka marka la yidhaahdo awaamirta shareecada waxaasaa sharcigu ma ogola, inuu hogaansamaa la doonaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Muusa. Yaxya ibnu Muusa, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, marar badan baynu Yaxya ibnu Muusa aynu soo marnay, idinkaa laydinka rabaa midka uu yahay. Yaxya ibnu Muusa Alamawi miya? Yaxya ibnu Muusa Albalkhi miya? Yaxya ibnu Muusa Albalkhi. Qaala xadasanaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani, can Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaam ibni Munabih ibnu Kamil, anahu samica Abaa Hurayra radia allahu canhu ayuu maqlay, can inabiyi sal allah alay wasalam, nebiga xaggiisa isagoo ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: iyaakum, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum, iska ilaaliya, waxaan idinkala digayaa idinka iyo walwisaala, xiriirinta soonkii la xiriiriyo, maratayni, laba jeer buu yidhi. Qiila waxaa loo yidhi nebiga: innaka adigu tuwaasilu, waad xiriirisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu abiitu, waan beriyaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay isagoo i quudinaya, wayasqiinii, i waraabinaya. Faklafuu, yani faklafuu, isku kalifa, yacni min alcamali, camalka xaggiisii isku kalifa, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan isku kalifa. Riwaayadii kitaabulcilmi aynu ku soo maraynan waxay ahayd: khuduu min alacmaali maa tudiiquun, acmaasha ka qaata waxaad kartaan ka qaata. Baabulwisaali, xiriirintii buu baabu yahay la xiriirinayay, ila asaxri, ilaa waqtiga suxuurkata iyo haraabta laga gaaro. Xadasanaa Ibraahim ibnu Xamsa, Ibraahim ibnu Xamsa ibnu Muscab ibn Cabdillaahi bni Abi Zubayr, qaala xadasanii ibnu Abi Xaasimin, wahuwa Cabdilcasiis ibni Abi Xaasim, can Yaziid, wahuwa Yasiid, yani Yasiid ibni Cabdillaahi ibni Usaama ibn Alhaad, can Cabdillaahi ibni Alkhabaab Almadani, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka wuxuu ka maqlay Abu Saciid Alkhudri isagoo leh, yaquulu, isagoo leh: laa tuwaasiluu, ha xiriirinina soonka, fa ayukum kiinii araada doona an yuwaasila, inuu xiriiriyo, falyuwaasil, ha xidhiidhiyo, xata saxar, ilaa suxuurta laga gaadho. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa innaka adigu tuwaasilu, waad xiriirisaa, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: lastu ka hay'atikum, anigu ma ihi hay'adiinna iyo qaabkiinoo kale. Innii anigu abiitu, waan baryaa, Yacnii lii aniga iyadoo uu ii sugnaaday mudcimun mid quudiye ah oo yudcimunii i quudinaya, iyo wasaaqin mid waraabiyo oo yasqiini i waraabinaya. Baabu man aqsama ruuxii dhaartay buu baabu yahay calaa akhiihi walaalkii dushiisa ku dhaartay liyufdira inuu afuro fi tadawuci soonkii sunnaha dhexdiisa, oo walam yara aan arag calayhi dushiisa qadaa'an qada in lagu leeyahay, idaa kaana hadduu yahay awfaqa yani mid waafaqsan lahu isaga, yani markaa xaaladihiisa iyo yani habdhaqankiisa. Qof baa sooman, qof kalea u yimi soon sunno ah marti qaaday, laba midba waa leeyahay: inuu intuu iska afuro walaalihiisana cuntada la barakeeyo, sabta la barakeeyo, kadibna gadaal uu ka soo qalleeyo, iyo inuu yidhaha anigu waa idiin ducaynayaaye, soonkaygaan iska wadanayaaye, waa idiin ducaynayaa garabkiinna. Marka yaxyaxba ha ku ahaato xoogaa dadkii wax cunayay, maadoo sooman baan wax kugu hor cuni karnaa iyo hawl badan waa iska imaanaysa. Waxay marka fuqahadu isku khilaafsan yihiin hadduu marka iskii u afuro isagoo ninkaa walaalkii ku raaligelinaya, labaa loo kala qaadaya. Inuu isagu ku dhaarto oo yidhahdo ilowba ilow waad afuraysaa, ninkii guriga lahaabaa intuu ku marti qaaday wuxuu ku yidhi ilowba ilow waad afuraysaa. Markaasoo kale qeyb culimada ka mida waxay leeyihiin yani lagama baahna haddii Ilaahay ku runya inuu gadaal uu kala yimaado, dee awalba sunnay ahayde, waajib ma ahayn. Iyo qolo kaloo leh camalku sunnaba ha ahaadee, Ilaahay wuxuu ihi walaa tubdiluu acmaalakum, yacni acmaashiina ha burinina. Sidoo kalena waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka daa'imkee in camalkii la joogteeyo. Nebiguna hadduu camal sameeyo wuu joogtayn jiray, marka waxaa fiican inuu gadaal uu kala yimaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, xadasanaa Jacfar ibnu Cawn, Jacfar ibnu Cawn Almakhsuumi Alqurashi, qaala xadasanaa Abulcumays. Abulcumays yani ninka la yidhaahdo ayaa ii warramay buu leeyahay. Waa Cuyeyna ibnu Cabdillah, waxa weeye Abu Cumays waa Axmed ibnu Isxaaq ibn Almundir, can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi qaala wuxuu yihi aakha nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebiga ayaa walaaleeyey beyna Salmaana wa Abi Dardaa, Salmaan iyo Abi Dardaa ayuu walaaleeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Salmaan iyo Abi Dardaa ayuu walaaleeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii muhaajiriinta iyo ansaarta la walaaleynayay. Fasaara Salmaanu, Salmaan baa booqdoo siyaartay yani Abadardaa, Abadardaa ayuu siyaartoo booqday. Fa ra'aa wuxuu arkay Umu Dardaa mubtadilatan mid basaasaysan oo dharkii haddii Ilaahay kuu runya duugaha iska sidato, sidii naag ninkeedii joogo marka aan u dhaqmayn. Umu Dardaa yani alkubra weeye, Khayra binti Xudayr ayaa la odhan jiray, Alaslamiya alsaxaabiya. Abudardaa oo nool bay dhimatay. Ta kalena Umu Dardaa asuqra baa la odhan jiray, waa taabiciyada alfaqiiha. Faqaala laha wuxuu ku yidhi maa sha'nuki, yacni Salmaan baa wuxuu ku yidhi maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay? Qaalad waxay tihi akhuuka Abudardaa, walaalka Abudardaa, laysa lahu xaaja, wax dana kama leh, fi dunya, adduunyada dan kama leh. Maalinkiina waa sooman yahay, habeenkiina salaatuleyl buu u taagan yahay, shaqadii meesha aan u nimima ma hayo bay tiri. Dayib. Fa jaa'a Abudardaa ayaa yimi, fasanaca lahu dacaaman, cunto ayuu Salmaan u sameeyey. Faqaala wuxuu yihi kul cun. Qaala wuxuu yidhi fa innii anigu saa'imun, waan soomanahay. Qaala wuxuu yidhi maa ana anigu ma ihi biaakilin mid cunaya xataa ta'kula ilaad cunto. Qaala wuxuu yidhi faakala wuu cunay. Falamaa kaana leylu, habeenkii markuu ahaa, dahaba wuu tegay Abudardaa yaquumu inuu istaagayo, fiidkii horeba inuu kaco salaatuleyl uu istaagu dabca. Qaala wuxuu yidhi nam, war seexo. Fa naama waa seexday. Uma dahaba wuu tegey yaquumu xaaluu yahay mid istaagayo. Faqaala wuxuu yidhi nam, seexo. Falamaa kaana markuu ahaaday min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisii markii la gaadhay, qaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi qum ilaana, hadda kac, hadda istaag, waqtigii haddaa la joogaa dadka awoon wanaagsan ay istaagi jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqtigaasaa dadka salaatuleylka loo kaca. Fasallayaa, markaasay wada tukadeen. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaan baa wuxuu ku yidhi ina lirabbika, Rabbigaa, calayka dushaada xaqan, xaq buu ku leeyahy, walinafsika calayka xaqan, nafsadaaduna dushaada xaq bay kugu leedahay.
Waliahlika, ehelkaaguna, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Facdi, sii, kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq leh xaqiisa sii. Shareecadu waa wasadii, shay walba meesha ku habboon bay dhigtaayo. Qof walba oo xuquuq kugu leh xaqiisa sii, xaqii oo kugu lahaana adigoo leh waa cibaadaysanayaa meel ha kaga dhicin baa laleeyahy. Fa ata nabiyu sala allah aleh wasalam, nebiga ayuu u tegey. Ninkii Abudardaa marka dacwad buu rabaa inuu Salmaan ka gudbiyo. Ninkii Salmaan ahaa baan ka seexan haddii Ilaahay ku ron yahay cibaadadii naga khalday oo. Fadakara daalika lahu, arrinkaas uu sheegay. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Salmaanu, Salmaan baa run sheegay. Riwaayo kale: Salmaanun afqahu minka, Salmaan baa kaa faqiihsan, isagaa kaa faham badane, uga dambe hawsha. Baabu sawmi Shacbaan, bishii Shacbaan soonkeedii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas, can Abi Nadr Salim ibni Abi Umaya can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan idhaahno, laa yufdiru, ma afurayo. Wa yufdiru, wuu afuraya, xataa naquula, ilaa aan idhaahno, laa yasuumu, ma soomayo. Famaa ra'aytu, maan arag, rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahayo, istakmala, dhammaystirtay, siyaama shahrin, bil soonkeed, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu, maanan arag, aksara, wax ka badan, siyaaman, soon, yacni minhu, min anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Kaana yasuumu Shacbaana, wuu soomi jiray, yani kullahu, ama inteeda badan buu soomi jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Mucaadi bnu Fadaala qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa ibn Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can ana Caaishata radia allahu canha xadasathu, waxay u sheegtay Caaisha, Abu Salama waxay u sheegtay, qaalat, yani xadasathu, waxay u sheegtay haddii Ilaahay ku ruya Caaisha, qaalat, waxay tihi: lam yakun, maanu ahayn, annabiyu sal alla alay wasalam, nebigu maanu ahayn, yasuumu shahran, bil mid sooma, agsara, wax ka badan, min Shacbaana, bisha Shacbaan intuu soomayo bil uu ka badin jiray oo bilaha aan Ramadaan ahayn ma jirin. Fa innahu, nebigu, kaana, wuxuu ahaa, yasuumu Shacbaana, Shacbaan mid sooma, kullahu, dhammaantii. Kullahuda waxaa loo jeedaa inteeda badan. Wa kaana wuxaa yaquulu, ku yidhaha: khuduu, yacni qaata, min alacmaali, acmaasha xaggooda ka qaata, maa tudiiquuna, waxaad kartaan ee aada awoodaan. Fa ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, laa yamallu, ma noogayo alle subxaana wa tacaala, xataa tamalluu, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkii idinka goyn maayo ilaa aad daashaan. Ee maaha laysa sifatan min sifaat illaah, maxaa yeelay malalku waa sifatu naqsi, daalka iyo noogiddu waa sifo naqsiye. Ilaahayna waxaa loo sugaa sifaatulkamaalka ayaa loo sugaa. Mushaakalo ayay yidhaahdaan culimmadu. Wa axabu salaati, salaad waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa waxaa loogu jecel yahay, maa duwima calayhi, waxa dusheeda la joogteeyo, wain qallat, haba yaraate. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, daawama calayha, salaaddaa wuu joogtaynayey, dusheeda wuu daa'imayey. Saddex ragcadood oo witriya inaad tukato oo aad joogtayso noloshaada ayaa waxay ka qiimo badan tahay inaad marna 11 ragcadood tukato, marna 10 ragcadood tukato, marna 23 ragcadood tukato. Waxaa ka yani habboon wax yar oo aad joogtayso. Walidaalika baa nebigu wuxuu leeyahay camalka waxaad ka qaadataan wixii aad kari kartaan, maxaa yeelay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Intaad yar tahay marka camal hadhow markaad weynaato ee aad gabowdo aad daa'imi karto inuu ruuxu la yimaadaa loo baahanya. Baabu maa yudkaru, wixii la sheegay buu baabu yahay, min sawmi nabiyi sal alla alih wasalam, nebiga soonkiisii ah, iyo wa ifdaarihi, afurkiisii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Abu Cawaana, wahuwa Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Abi Bishrin, wahuwa Jacfar bni Abi Iyaas, Jacfar bni Abi Waxshiya ayaa la yidhaha, can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: maa saama nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu ma soomin, shahran, bil, kaamilan, oo dhammaystiran, qadun, weligii, khayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn. Wayasuumu, kii soomuu ahaa nebigu, xataa yaquula alqaa'ilu, Midka odhanayaa ilaa uu yidhaahdo laa wallaahi, maye wallaahi, laa yufdiru, ma afurayo. Soonka xiriirkii uu xiriiriyey darteed buu wuxuu is odhanayaa ka odhanayaa malaha maba afurayo ayuu odhanaya. Wayufdiru, wuu afurayaa, yacni wuxuu ahaa nebigu wayufdiru, wuu afurayey, xataa yaquula alqaa'ilu, midka odhanaya ilaa uu yidhaahdo laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa yasuumu, ma soomayo, wuu afuranaanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanii Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi, yani markaa ibnu Yaxya Alqurashiyu Alcaamiri, qaala wuxuu xadasanii Moxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir can Xumaydin, wahuwa Xumayd ibni Abi Xumayd Adawiil, samica Anasan radia allahu canhu buu maqlay yaquul isagoo leh kaana rasuulu lahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yufdiru mid afura ayuu ahaa min ashahri, bisha xaggeeduu ka afurayay, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, an laa yasuuma, inaanu soomayn, minhu ay min ashahri, bisha xaggeeda aan waxba ka soomayn. Wayasuumu, wuu soomayey nebigu sal alla alih wasalam, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, an laa yafdura, inaanu afurayn, an laa yafdura, inaanu afurayn, yacni minhu ay min ashahri, bisha xaaluu ka mid yahay, shay-an, shayna aanu ka afurayn. Wa kaana wuxuu ahaa laa tashaau, midkaadan doonayn, taraahu, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliyan, mid tukanaya xaaluu yahay, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa. Haddaad u qasado istiraahdo alla ila nebiga talow nebigoo tukanaya caawa ma arki kartaa, waad arkaysa. Walaa ra'aytahu, yani walaa naa'iman, mid hurda inuu yahay, yani maadan jeclaysanayn, walaa tashaau, maadan doonayn, naa'iman, mid hurda inuu yahay nebigu, ilaa ra'aytahu, waad arkaysay. Wa qaala Salmaan wuxuu yidhi can Xumaydin annahu sa'ala Anasan, Anas buu weydiiyey, fii sawmi, soomkii buu weydiiyey. Marka inuu yani marka haddii ilaahay ku cantii buu meesha ka saaray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanii Muxamedu wahuwa bnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam Albikindi, akhbarana Abu Khaalidin Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar, akhbaranaa Xumaydun, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, qaala wuxuu yihi sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqde, can siyaami nabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga soonkiisaan weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi maa kuntu, yani ma ihi, yani uxibu mid jecel, an uraahu, inaan arko, min ashahri, bisha xaggeeda, saa'iman, mid sooman inuu yahay nebigu, ilaa ra'aytuhu, waan arkayey. Walaa mufdiran, mid afuran inuu yahay, yacni mid jecel maan ahayn, ilaa ra'aytuhu, waan arkayey. Walaa min alleyli, habeenka xaggiisa inaan arko, qaa'iman, mid taagan inuu yahay mid jecel inaan ahay ma jirin, ilaa ra'aytuhu, waan arkayey. Walaa naa'iman, mid hurda inuu yahay, yacni ma jeclayn inaan arko nebigoo hurda, ilaa ra'aytuhu, waan arkay. Walaa masistu, ma taaban, yacni khazatan, marada khaziga la yidhaahdo oo yacni dhogorta laga sameeyey, maro aada u jilicsan bay ahayd, yani markaa oo nooc xayawaanka ka mida dhogortiisa laga sameynay. Walaa xariiratan, xariir mid laga sameeyey, xariirtaasoo alyana, ka jilicsan oo ka debicsan, min kafi nabiyi, min kafi rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, nebiga gacantiisa. Nebiga gacantiisa waxay ahayd marka la taabto, dusha laga taabto, xariirta yacni mid ka debicsan bay ahayd. Hadduu ku salaamana ragannimo iyo adayg, faro iska bucbucahoo iska jilicsano ma lahayn, faro adagoo hadduu ku qabto yani markaa ayuu lahaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Kitaabka Shamaa'il Maxamediya sidaan kusoo tilmaanay. Min kafi rasuulillahi sal alla alih wasalam, nebiga gacantiisa. Walaa shamimtu, maanan ursan, yacni miskatan, cadar, iyo walaa cabiiratan, cabiiraduna waa nooc uduga ka mida oo adyaba ka wanaagsan oo ka udgoon, raa'ixatan ay min jihati raa'ixa, dhanka urta, min raa'ixati rasuulillahi sal alla alih wasalam, carafta nebiga wax ka caraf badan oo ka udgoon badan waxay ahayd nebiga caraftiisu caraf dabiiciya, ilaa dhididkiisa, yacni Umu Sulaym ay dhididkiisa intay meeshuu nebigu markuu seexdo oo qadiifad iyo darin iyo yani uu ku seexdo, salli uu ku seexdo, aad buu u dhididi jiray. Dhididkaasay qarsho iyo quraarad u soo qaadanayso, markaasay ka buuxsanaysay. Markaasay dumarku waxay ku darsan jireen diibkooda iyo cadarkooda iyo barafuunka ay ismarinayaan ayay ku darsan jireen. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh marka dhan kastoo laga eego Ilaahay baa sharfay oo maamuusayoo ceeb oo dhan waxa bini aadamku ceeb u yaqaanoo dhan waa laga ilaaliyey dhinac walba. Wuxuu ka ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Shakhsiyad aan caadi ahayn ayuu ka ahaayoo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Fadal. Baabu xaqi dayfi fi sawmi, wuxuu baabu yahay martida, yacni martiga xaqiisii soonka dhexdiisa. Ruuxa sooman, haddii Ilaahay kuu ron yahay, qofkii guriga la joogay hadduu sooman yahay, ciddii martida u ahayd xaqeedii baa dayacmaysa. Soon sunna ah baa laga hadlayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq, huwa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Raawiya, qaala akhbaranaa Haaruun ibnu Ismaaciil, xadasanaa Caliy bnu Lmubaarak Alhunaa'i, qaala xadasanaa Yaxya ibnu Abi Kasiir, qaala xadasanii Abu Salama ayaa ii warramay, qaala wuxuu xadasanii Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yihi: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Yacni wuxuu u jeedaa ina lisawrika, midka ku soo booqanaya, calayka dushaada xaqan, xaq buu kugu leeyahay, wa ina lisawjika, yani xaaskaaguna, calayka xaqan, xaq bay dushaada kugu leedahay. Faqultu waxaan idhi: wamaa sawmu Daa'uud, Nebi Daa'uud soonkiisu muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: nisfu dahri, sanadka barhkiibuu soomayey. Baabu yani xaqu ljismi, jidhka xaqiisii buu baabu yahay, fii sawmi, soonka dhexdiisa, yani markaa uu ku leeyahay. Cibaadadan aad cibaadaysanayso jidhkaaga yacni dacfiga ay ku keenayso waa inuu marka ruuxu uu ka fikiraa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Muqaatil Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bn Almubaarak, akhbarana Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci, qaala xadasanii Yaxya bn Abi Kasiir, qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa ii warramay, qaala wuxuu yihi: xadasanii Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas baa ii warramay radia allaahu canhuma. Qaala liya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi buu yidhi Cabdullahi bni Cumar: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adigu tasuumu nahaara, maalinkii inaad soonto miyaan la ii warramin oo la ii sheegin? Cidda u warrantayna waa aabbihii Camar ibnu Caas baa u warram ku dacweeyey. Gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey buu xaggeeda eegi waayey. Odaygii sodoga ahaabaa gabadhii waraystay. Ka warran ninkii buu yidhi. Waxay tihi: nicma arajulu Cabdullaahi, waa nin fiican, nin cibaadaysanaya, waxba kama sheegi karno, laakiin intii aanu u nimi taf nagama rogin, nama fiirin, xaggayaga uma jeedo. Arrintiibu marka nebiga ku dacweeyey. Alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adigu tasuumu nahaara, maalinkii inaad soonto, wa taquumu leyla, habeenkiina aad istaagto, qiyaamu leyl aad u taaganta? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allahi, nacam rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu idhi: falaa tafcal, ha samayne, sum soon, yacni maalin soon oo wa afdir afur, wa qum istaagoo wanam seexo, fa inna lijasadika, jidhkaagu, calayka xaqan, xaq buu dushaada ku leeyahay, wa inna licaynika, ishaaduna, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay, wa inna lisawjika, xaaskaaguna, calayka xaqan, yacni xaq buu dushaada ay ku leedahay, wa inna lisawrika, midka ku soo booqanayana, ku soo siyaaranayana, calayka xaqan, dushaada xaq buu ku leeyahay, wa inna bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, yacni kulla shahrin, bil kasta inaad ka soonto, 3 ayaamin, 3 maalmood, ayaamulbiidka maalmaha loo yaqaan. Fa ina laka, waxaad ku leedahay kuugu sugnaatay, bikulli xasanatin, xasano kasta, yacni waxaad ku leedahay cashra amhaaliha, 10 iyadoo kale ah, 10 labanlaabkeedaad ku leedahay. Fa ina daalika kaasi siyaamu dahri, waa sanadkii oo la soomay, kullihii dhammaantii. Fashadadtu, waan isku adkeeyey buu yidhi. Wax kastoo loo sheega wuxuu lahaa quwad waan karaa. Fashudidtu calaya, waa laygu adkeeyey. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu ajidu, waxaan helayaa, quwatan, awood baan helayaa, waan kari karaa. Qaala wuxuu yidhi: fasum, waxaad soontaa, siyaama nebiyillaahi Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud soon, walaa tasid calayhi, hana ka siyaadinin. Qultu waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu nebiyillaahi Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: nisfa dahri, sanadka barhkiibuu ah. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda bacdamaa kabira, markuu weynaaday ka bacdi: yaa laytanii, shallaytadayde, qabiltu, maan aqbalo, ruksata nabiyi sal allah aleh wasalam, alla ruqsadii nebiga maan iska aqbalo, muxuu Nebi Maxamed ifarayey. Nebi Maxamed baa marka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nafteenna isagaa nooga naxariis badan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Baabu sawmi dahri, sanadkii oo dhan oo la soomo ayuu baabu yahay.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can الzuhriyi Maxamed bni Muslim bni Shihaab Asuhri, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid ibnu Musayib baa ii warramay, wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa ii warramay, ana Cabdallaahi bna Camrin qaala wuxuu yihi: ukhbira rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi waxaa looga warramay, yacni annii anugu aquulu inaan leeyahay: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, la asuumanna, walle waan soomi oo waan soomi, annahaara maalinkii, wala aquumanna, waan istaagi, alleyla habeenkiina, qiyaamuleyl baan isu taagi, maa cishtu intaan noolah. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yacnii arrinkii baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo sheegay, ma adigaa sidaa yidhi? Faqultu waxaan ku idhi lahu linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxaan ku idhi: qad qultuhu, waan idhi, baabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furtay. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adigu laa tastadiicu, ma kari kartid, daalika arrinkaa, fa sum, soon, maalin soon, oo wa afdir, afur, wa qum, istaag, oo wanam, seexo. Dabciga basharku marna waa firfircoon yahay, marna wuu caajisayaaye, xaaladaha marba aad ku sugan tahay fiiri. Oo wasum min ashahri, bisha waxaad ka soontaa, 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon, maxaa yeelay fa ina alxasanata, xasanada iyo wanaaggu, bicashri amhaaliha, 10 labanlaabkeedo iyada la mida ayay ahaat. Wadaalika kaasina waxa weeye mithlu siyaami dahri, sanadkii oo dhan oo aad soontay oo kaleu la mid yahay. Qultu waxaan idhi: innii anigu udiiqu, waan karaa, afdala min daalika, intaa wax ka badan. Cibaadada iyagu u baxbaxsanaya, cibaadadii inay ka jibo keenaan oo weliba dhinaca kale u dhaafaanna waa laga celcelinaya, annagana cibaadadaana lagu kari la'yahay. Marka waxaynu isku nahay cagsi baynu isku nahay. Qaala wuxuu idhi: fasum, soon, yowman maalin, oo wa afdir yowmeyni, 2 maalmoodna afur. Qultu waxaan idhi: innii udiiqu, waan karaa, afdala min daalika, intaa wax ka fadli badan baan karaa. Qaala wuxuu yidhi: fasum yowman, maalin soon, oo wa afdir yowman, maalin afur, fadaalika kaasi siyaamu Daa'uud calayhi salaam, kaasi waa Nebi Daa'uud soonkiisii, wa huwa afdalu siyaami, soonka midka ugu fadliga badan weeye. Faqultu waxaan idhi: innii anigu udiiqu, waan karaa, afdala min daalika, kaa wax ka fadli badan. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa afdala min daalika, kaa wax ka fadli badan ma jiro. Nebi Daa'uudoo qur-aanka markuu akhrinayo iyo qiraa'adiisa iyo haddii ilahay ku soonkiisa iyo cibaadadiisa, saacad saacadaha ka midihi ma jirin ilaa reer Aala Daa'uud hadday soo marto qofunbaa cibaado ku jiray. Icmaluu aala Daa'uuda shukran wa qaliilun min cibaadiyi shakuur. Baabun xaqu lahli, ehelka xaqiisiibuu baabu yahay, fi sawmi, soonka dhexdiisii. Xadiiskaasunbuu ilaa caawa kugu celcelinaya. Rawaahu Abu Juxayfa ayaa sheegay can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka warinaya xadiiskii Salmaan. Xadasanaa Camr ibnu Caliy akhbarana Alfallaas, akhbarana Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj, samictu waxaan maqlay Cadaa ibn Abi Rabaax ayaan maqlay, ana Abalcabaas ashaacir, Abalcabaas ashaacir ninka la yidhaahdo, yacni Asaa'ib Alacma Almaki ayaa la odhan jiray, akhbarahu wuxuu uga warramay annahu samica Cabdallaahi bni Camr ibn Alcaas inuu maqlay radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi: balaqa nabiya sal alla alay wasalam, nebiga waxaa soo gaadhay, annii anigu asrudu sawma, soonka inaan sardiyo, israacraaciyo, wa usalli leyla, habeenkiina aan tukado salaatuleyl. Fa imaa arsala ilaya, ama wuu ii soo cidiray nebigu, wa imaa laqiituhu, ama anigaa la kulmay. Dayb, riwaayo kale inoo iman doonto, uma soo cidirina, markii warka loo sheegay buu u tegey, markaasuu barkin u tuuray, markaasaa barkintii nebigu ma isticmaala, dhexdeeday taale isagoo u yara cadhaysa. Markaasaa nebigu faqaala wuxuu yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka adigu tasuumu, inaad soonto, oo walaa tufdiru, aadan afurin, wa tusalli, inaad tukato? Fasum, soono, wa afdir, afur, wa qum, yani istaag, oo wanam, seexo, fa ina licaynika calayka xaqan, ishaadu xaq bay kugu leedahay, wa ina linafsika wa ahlika calayka xaqan, naftaada iyo ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu la aqwaa, waan ka xoog weynahay, yani waan karaa, yani lidaalika, intaa mid ka xoog weyn baanahay. Qaala wuxuu yidhi: fasum, soon, siyaama Daa'uuda calayhi salaam, Nebi Daa'uud soonkiisii soon. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa, oo waa sidee soonka Nebi Daa'uud? Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu yasuumu yowman, maalin buu soomayey, wa yufdiru yowman, maalinna waa afuray, walaa yafiru, ma cararayn, idaa laaqaa, markuu cadowgii la kulmana ma cararayn.
Qaala wuxuu ihi man lii bi haadihi, yacni midaan yaa iskale, yaa nebiyallaahi, nebiga ilaahayow? Qaala Cadaa wuxuu yidhi laa adrii, ma garanayo, kayfa dakara, siduu u sheegay siyaama alabadi. Qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa wuxuu yidhi laa saama, yani ma soomin oo soon ma sugnaan, man saama alabada, sanadkii oo dhan ruuxa soomay soon uma sugnaanin buu yidhi, maratayni, laba jeer. Baabu sawmi yowmin wa ifdaari yowmin, maalin in la soomo maalina la afuro ayuu yani baabu yahay. Xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadasanaa Qundar xadasanaa Shucba can Muqiirata wahuwa Muqiira ibni Miqsam adabi qaala wuxuu yihi samictu Mujaahidan, Mujaahid ibna Jabr almaki baan maqlay, can Cabdillaahi bni Camr radi allaahu canhuma isagoo ka warinaya, can inabiyi sal alla aleh wasalam isaguna nebiga uu ka warinayo. Qaala wuxuu yihi sum soon, min ashahri, bisha xaggeeda waxaad ka soontaa, alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soon, bisha xaggeeda 3 maalmood ka soon. Qaala wuxuu yidhi udiiqu, waxaan karaa, aksara min daalika, intaa wax ka badan baan karaa. Famaa zaala, kama suulin, xataa qaala, ilaa uu yihi sum yowman wa afdir yowman, maalin soon maalin afur. Faqaala wuxuu yidhi iqra'i alqur'aana, qur-aanka akhri, fii kulli shahrin, bil kasta qur-aanka akhri. Qaala wuxuu yidhi innii udiiqu, waan karaa, aksara, yani wax ka badan intaas ayaan karaa. Famaa zaala, kama suuli nebigu, xataa qaala, ilaa uu yidhi fii halaasin, yacni 3 maalmood qur-aanka ku akhri oo ku dhammee. Waxaynu soo marnay Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Markaan duubnay waxaan ka soo hadalnay Cusmaan ibnu Cafaan iyo qur-aanka inay ku dhammayn jireen ragcad ay ku dhammayn jireen. Waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan aan gaarino, nebigu wuxuu yidhi 3 maalmood ka yar qofkii qur-aanka yani ku dhammeeya maanu fahmin, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka qur-aanka akhrintiisa la akhrinayaa maaha dareerin layska duruurixiye, waa tadabbur iyo macaanidiisa in la fahmo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waxaan ku faahfaahiyey oo barnaamijkaas aan kaga hadalnay kitaab aan u bixinnay Kun maca safarati alkiraami albarara. Marka insha allahu tacaala waqtiga uu soo baxo ayaynu daraasayn doonaa isaga, haddii kitaabku inoo dhammaado ayaynu daraasayn doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab, aclam billahi towfiiq.